Waxaa maanta magaalada Wajaale soo gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Wafdigan ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin golihiisa wasiiradu ayaa waxay soo gaadheen magaalo ganacsiyeedka magaalada Wajaale, halkaasi oo ay xadhigga kaga gooyeen mashaariic tiro badan oo ay ka mid yihiin kawaanka magaalada Wajaale, dabdemiska iyo dowladda hoose ee magaaladaasi Wajaale. Ugu dambayntii waxay xadhigga ka jireen halkan aan ku sugannahay oo ah bangiga loogu talagalay in loogu adeego dadweynaha ku dhaqan degmada Wajaale iyo hareerihiisa. Magaaladan oo ah magaalo ganacsiyeed ayaa bangigan baahi weyn u qabtay. Islamarkaasina waxaa halkaasi ugu horraynba ka hadlay maayirka magaalada Wajaale. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Gabiley iyo madax dhaqameed ka tirsan madax dhaqameedyada gobolkan Gabiley.
Farxad weyn ay ii tahay aniga oo ku hadlaya magaca afka degmada Wajaale inaanu maanta intaas oo mashaariic aad nagala soo qayb gashaan xadhigka jarkooda. Dhammaan ugu horreyn Ilaahunbaa mahadle xilligaa nagu simay iyo dadaal aanu galnay annaka iyo maamul naga horreeyeyba.
Maalintaa taariikhiga ah waa maalin la xusi doono oo ay nasiib u yeesheen maamulka maanta halkan jooga ee dowladda hoose nasiibkoogu u siiyey, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay maamulkii hore in badan aasaaskooga iyo dhagaxdhigoogaba uu lahaa.
Gaar ahaan waxaan aada ugu faraxsanahay adeega bulshada loo soo dhoweeyey. Waxaan aaminsanahay oo qalbigayga ka aaminsanahay, ummaddu horumar ma samayn karto haddii ayna bangiyo lahayn. Markaan bangiya yeelano ee lacag dhigano ee dadku daynsadaan ama laga maalgeliyo ayaan horumar samayn karnaa. Marka bangiyadu waxay ummadda uga mid yihiin udubdhexaadka dhaqaalaha.
Maadaamuu nahay guddoomiye ururka sariflayaasha Somaliland, annagu waxaanu ka shaqaynaa deganaanshaha shilinka Somaliland inuu noqdo mid degan oo bulshada aanu ka haqabtirnay sidii shilinka Somaliland uu noqon lahaa mid degan. Maanta waxa maadaama baankiina looga furay Wajaale, waxaanu ka raysanaynaa lacagteedii dayacnayd ee baabuurta Wajaale inta laga soo saaro dhib badan ay naga soo gaari jirtay. Maanta Ilaahay mahadi weeyaan.
Annagu askartii dhisnay, qalabkii keennay, gurigii dhisnay, xaruntii dhisnay, gacantii dadweynaha sida gobollada kale ee baabuurta u keeneen Wajaale idinka fadhiya. Wajaale xarunkiina kuma filna, labaan ku filnayn, saddexaan ku filnayn, maalka yaalla.
Gobolka Gabiley marka la eego gobollada Somaliland wuxuu ka mid yahay gobollada ugu yar, haddana anigu waxaan qabaa inuu yahay gobolka ugu shaqo badan Somaliland, oo keentay inuu yahay ku yaallo, inkastoo gobollo kaleba xuduud ku yaallaan, haddana uu yahay marinkii dowlad aynu jaar nahay baayac mushtari naga dhexeeyo lagu qiyaaso 110 milyan iyo wax ka badan. Taasaa keenaysa in la dardargeliyo xarumaha iyo adeegyada la samaynayo.
Maanta wixii ka dambeeya marmarsiiyo ma jiro. Bangigii waa kan. Dhaqaalaha degmada lagu sheega annagu wuxun baanu ka garan doonaa, madaxweyne ku-xigeeninta akoonee laga furto, inta cashuuree halkan lagu bixiyo, waayo dee cashuurta laftigeeda wasiir ku-xigeenkii maaliyadduna waa inala joogaa, wasiirkii ganacsiga inala jooga. Waxa weeye bangigii dhexe waa kan. Dhaqaalaha Wajaale waxaa laga ogaan doonaa bal inta aad soo marisaan bangiga dhexe. Runtii sariflayaasha reer Tog Wajaalana tiim dhan baa idiin diyaara oo idin diiwaangelin doona, laysanka idin siin doona. Waxa weeye sarifle aan laysan lahayn ma sarifan kara waxba.
Wajaale maanta waa u farxad, intaasoo mashruuc ayaa laga furay, kuwo kalena kolley uu soo socdaan. Wajaale ahmiyad gaaray leedahay, Ilaahay baa dhigay meel ay faa'iido gaara ku hesho. Waa bilow. Wajaale waa albaabkii aan ka gelaynay, bacmushtarigeennu ka gelayey waddanka aan jaarka nahay ee dadka badan.
Farxada inaan kala soo qayb galno furitaanka shan mashruuc oo laga hirgeliyey degmadan Wajaale. Mudday soo socotay, dad badan baa ku mahadleh, uu ugu horeeyo maamulkii hore, Gudoomiye Xaashi uu fadhiyaa meesha.
Hindisaha iyo isagaa lahaa hirgelinta, hindisahana iyagaa lahaa in laga dhiso qeybta cusub. Marka waa midhihii aad idinku aad carrada ku rideen baynu maanta aynu goosanaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyaguna qayb ahaan maamulka jooga iminka oo runaantii hirgeliyey, guddoomiyihii hore baanka laftigiisu wax badan buu ku lahaa.
Ugu dambayntii waxaa hadalkaasi soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaan ka soo qayb galno daahfurkani ugu mudan yahay bangiga dhexe laantiisii Tog Wajaale ugu mudan tahay inaan ka soo qayb galno iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee laga fuliyey degmada Wajaale. Sidaa la wada sheegay, qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaan lega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay is idhaahdaan meesha maxaa loogu tuulay oo maqiyaas la'aan baa yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inay Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqanay Wajaale ma jiro.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.